Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono Saamiye Muuse oo hore u ahayd safiirka Somaliland ee wadanka Finland, iminkana guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee magaalada Helsinki weeye. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Aada iyo aad aad walaalo mahadsantihiin, waanan dhowahay. Waxaanan leeyahay kusoo dhawaada laftigiinu xafiiska Somaliland.
Waa tahay Saamiya, waa sidee xidhiirka Somaliland iyo Finland?
Runtii dalka Finland Somaliland si fiican baa looga taageeraa oo xidhiir aada u weyn ayaanu leenahay laga bilaabo 1992-kii. Waxaa jirtay jaaliyadii ugu horeysay ee wadanka laga register gareeyo Finland oo dhan, waa jaaliyadda Somaliland. Runtiina xiliyada waxaa xataa soo booqday, maxaa la dhahdaa, madaxweynahan ka horeeyey ee Tarja Halonen ayaa booqasho ku tagtay xafiiska jaaliyadda Somaliland ee Finland. Xidhiir aada u weyn oo fiican baa ka dhexeeyey. Haddaan ka hadlo siyaasiyanna, dee dalka Finland labada xisbi mucaarad ee waaweyn ee maanta doorashooyinka Somaliland oo dhan ku dhacaysay ayaa, maxaa la dhahdaa, ka diiwaan gashan oo ka tirsan. Midda kalena, maxaa la dhahdaa, Somaliland munadamada la dhahdo IOM ta, maxaa la dhahdaa, waxay Somaliland ku haysataa mashaariic waaweyn wasaaradda arrimaha dibadda Finland ay fidisay oo ku maalgelisay almost dhowr iyo toban sano dhakhaatiir fara badan oo halkan reer Somaliland ah iyo dee ajaanib kale oo laga qaatay oo halkaa Hargeysa ka shaqeeya. Waxaan xusi karaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa, agaasimihii hore ee reer Finland, Doctor Askar. Runtii dee dowladda Finland iyo Somaliland xidhiir aada u weyn baa oo soo jireen ah baa ka dhexeeya oo weliba hadda xoog u sii, maxaa la dhahdaa, adkaaday.
Maxaad qabatay adigu intii aad xilka haysay?
Wallaahi runtii intii aan safiirka ahaa lama soo koobi karo waxyaabihii aan qabtay intii aan ahaa iyo intii ka horeysayba, waayo waxaan ahaan jiray guddoomiyihii guddida ictiraaf raadinta ee dalka Finland baa iigu horeeyay xil. Muddadana waxaan bilaabay qadiyadda Somaliland. Runtii waxaan qabtay xataa xaflado 18 May uu igu support gareeyey xisbigan aan ka tirsanahay SDP. Dhowr goor baanu qabanay. Kabacdi markii xilka lay magacaabay, waxay ahayd xilkii ugu horeeyey lay magacaabo wuxuu ahaa wakiil sharafeed. Waxaana ii magacaabay wasiirkii hore Sacad Cali Shire. Waxay ahayd bishii sideedaad 2017-kii. Kabacdi dalka Somaliland baan ka qayb galay doorashadii iyo campaignkiiba. Shirkii ugu horeeyey aan ka qayb galaa oo Tunis wuxuu ka dhacay 2017-kii anigoo wakiil sharafeed ah. Haddana waxaa lay magacaabay dikreeto labaad oo wasiir oo isla Sacad Cali Shire. Waxaa lay magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Finland 2018-kii bay ahayd. Runtii xilligaana 2018-kii bishii koowaad xafiiskan aad maanta joogno ayaanu furnay oo halkan aanu ka furnay. Intaana waanu shaqaynaynay, waxaan ku shaqaynaynay tabaruc, voluntary. Inkastoo 2018-kii miisaaniyaddii wasaaradda ee, maxaa la dhahdaa, safiiradoo dhan loogu yeedhay Hargeysa oo ahayd 2018-kii bishii 11aad, waxaa lagu qabtay Hodheel Mansuur oo waxaa isugu imi guddida wasaaradda arrimaha dabadda iyo guddida ictiraaf raadinta. Safiir kasta halkaasaa lagu wareysanayey oo, maxaa la dhahdaa, uu kusoo bandhigayey budgetkiisii, xafiiskiisii iyo, maxaa la dhahdaa, shaqaaluhu qaadanayay. Waanan ka mid ahaa dadkaas oo miisaaniyadda 2019-ka dadkii loo sameynayay baan ka mid ahaa. Kabacdi markaan soo noqday wasaaraddu, agaasima waaxeedku wuxuu igu idhi waxa fiican inaad xafiiska aada register garaysid. Kabacdi xafiiska sidii baan ku register gareeyey 4-tii bishii koobaad 2018-kii. Dee registerka siduu u galay xafiiskii imika waxaa kasoo wareegtay 4ta bisha koowaad, waa sanad. Muddada intaana xafiiskayagu waxaan kusoo dhaweynay musharaxadii, maxaa la dhahdaa, madaxweynaha Finland Tuula Haatainen, oo kabacdi noqotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koobaad, imikana maanta ah wasiirka shaqada. Xafiiskan aan kusoo dhaweynay waxay ahayd 2018-kii. Kabacdi waxaan kusoo dhaweynay wasiirka Gambia ee, maxaa la dhahdaa, waxbarashada iyo gudoomiyaha jaamacadda Gambia iyo wafdi ay hogaaminayeen. Xafiiskan laftigiisan kusoo dhaweynay oo aan casho sharaf ugu sameynay, sidan gabadha musharaxadaba casho sharaf ugu sameynay. Jaaliyadda Somaliland ay kasoo qayb gashay oo hidiyo dhaqan iyo ciyaar Soomaaliba aanu kusoo dhaweynay. Kabacdi waxaa nagu soo booqday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda hadda Liibaan Yuusuf ayaanu kusoo dhaweynay. Waxaanu kusoo dhaweynay weliba xildhibaan Naasir Cali Shire. Xafladii 18 May baanu qabanqaabinay, aan sameynay. Waxaa nagala soo qayb galay oo wasaaraddu noo soo dirtay xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaan ku qabanay hoteelka ugu weyn magaalada Helsinki ee, maxaa la dhahdaa, President Hotel. Calanka Somalilandna maalintaa waxaan ka dul taagnay, maxaa la dhahdaa, hodheelka dushiisa, oo dee waxay soo jiidatay caalamka oo dhan iyo dadkii dee dabadda marayay hodheelka u dhowaa. Kabacdi waxaan ku marti qaaday wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda Liibaan dalka Norway, oo markaa aan ka tirsanaa urur la yidhaahdo Somaliland Education and Sports Center, guddoomiyihiisunu yahay inaan isku reer Kuweyd ahayn oo, maxaa la dhahdaa, la yidhaahdo Carafaad oo reer Norway ah. Anigana markaa uu iga dhigay guddoomiyaha laanta Finland ee ururka Somaliland Education and Sports Center. Waxaan ku marti qaaday oon halkan ka wada dhoofnay wasiir ku-xigeenka Liibaan iyo Naasir Cali Shire xildhibaan. Kabacdi waxaanu tagnay dalka Norway, waxaanu la kulanay wasaaradda arrimaha dabadda ee Norway iyo, maxaa la dhahdaa, iskuuladii iyo, maxaa la dhahdaa, qolada la dhahdo African Desk ee wasaaradda gudaheeda, oo markaa la rabay in loo sii daayo Somaliland budget. Mashruucaasna wuxuu ahaa mashruuc weyn oo Somaliland la doonayay, aan doonayna inaan ka hirgelino. Halkaana waxaan ku saxiixnay heshiis, waxaana qoray heshiiska wasiir ku-xigeenka Liibaan arrimaha dabadda. Kabacdi labadii markii ay xafladda 18 May dhammaatay, waxaanu qabtay xafladii 26-ka Juun. Kabacdina waxaan u dhoofay oo aan ka qayb qaatay casuumad la yidhaahdo shirkad Jordan ku taala oo la yidhahdo Sight and Sound. Shirkadana waxay doonaysay in ay Somaliland la sameyso heshiis oo ah horumarinta shaqaalaha dowladda iyo adiga sideed wasaaradood, oo agaasimayaasha iyo agaasime ku-xigeenka loo sameynaya barnaamij horumarinta ah, oo la rabay in laysku xidho dalka maxay Jordan iyo Somaliland, oo xaggaa loo geeyo agaasimayaasha tababar oo dowladda Jordan ay bixinaysay, maxaa boqortooyada Jordan. Kabacdina waxaan ku casuumay, waxaa halkaa markaan anigu wasaaradda, waxaa la dhahdaa wasaaradda arrimaha dabadda ayaa aniga igu tiri markaa adigu ka qayb gal. Wasaaradda waxbarashaduna way ku jirtay, oo markaana waxaa ahaa wasiirkeenan imanka arrimaha dabadda ayaa ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Wasiirkuna markaa ayaantaa waxay ii sameeyeen iyaguna, maadaama aanay iman karaynin labada wasaaradood, waxa la yidhaahdo authorization letter, warqad yacni aan ayaga magacooda ku shaqaynayo oo aan ku sameynayo hirgelka heshiiska ama shirka. Sidiibaa markaa heshiis aanu la soo saxeexanay oo, maxaa la dhahdaa, halkan yaala oo wasaaradda labada wasaaradood. Kabacdi wafdigii waxaan, maxaa la dhahdaa, kusoo dhaweynay Somaliland. Wafdiguna wuxuu ka koobnaa wasiirka korontada ee Ciraaq iyo agaasimihii hore ee boqortooyada Jordan iyo maamulihii shirkadda, maxaa la dhahdaa, Sight and Sound. Kabacdi waxaan kusoo dhaweeyey ayaga laftigoodii dalka Somaliland. Halkaa markay igu yimaadeen, labadii wasiir way la kulmeen iyo wasaaradihii. Kabacdi meesha waa lagu soo dhaweeyey. Isla xilligaana waxaan ku daahfuray Hargeysa Mashruucii Somaliland Education and Sports Center, anigoo markaa ku hadlaya magacii guddoomiyaha ee Norway oo isaga markaa ku sugnaa, oo aniguna aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisa. Xafladda waxaa kasoo qayb gashay wasaaradda arrimaha dibadda, isla wasiirkii ka saxeexay Norway ee arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii Liibaan, la taliyaha madaxweynaha, wasaaradda ciyaaraha, xisbiyada. Runtii waxaan ka furnaynaa, ku daahfurnaynaa hodheelka Mansuur oo Somaliland oo dhan markaa maxaa mashruuca way soo dhaweeyeen. Mashruucuna wuxuu ahaa mashruuc lagu dhisayay 36 iskuul Somaliland. Lixda iskuulna waxay ka bilaabmayeen gobolka Sanaag markaa aanu dooranay, oo maxaa la dhahdaa, lix iskuul iyo garoomadiisii. Kabacdi waxa aanu tagnay madaxtooyada oo waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka maxaa la dhahdaa ciyaaraha wuu noo saxeexay mashruuca iyo madaxtooyaduba. Kabacdi adigu maxaa la dhahdaa wafdigii Norwayna waxaan kusoo dhaweeyey laftigooda maxaa la dhahdaa Somaliland. Sidaasaan markaa kaas mashruucaasna kusoo hirgelinay. Haddii aan ka hadlo markii aan soo noqday imakana labadii kun iyo maxaa la dhahdaa 19-kii, waxaan hirgeliyey inaan diiwaangeliyey xafiiskan 4-tii bishii koobaad 2019-ka. Waxaanan ka diiwaangeliyey meesha xafiisyada laga diiwaangeliyo, waxaana la dhahdaa xafiiska Somaliland Liaison Office of Finland. Imakana waxaan raacinay calaamadda RU. Calaamadda RU marka waxa weeyaan waa urur. Marka laba qaabba waan u diiwaangelinay, oo wasaaradda arrimaha dibadduna way nagula socotay arrinta, oo dhowr goor baanu kulanay. Kabacdi waxaan ka qayb qaadanay maxaa la dhahdaa labadii doorasho ee baarlamaanka Finland iyo baarlamaanka Yuruba. Waxaan ka mid ahaa guddidii commissionka ee labada doorasho. Waxaanan fadhiyey goobta la idhaahdo Myllymäki. Waxaan marna ahaa qofka shaabadda ku dhufanaya warqadaha codaynta, marna waxaan ahaa qofka jeegareynaya. Dee kaasna waxay ahayd xil aada u fiican oo u wanaagsan. Waxaanan ahaa maxaa la dhahdaa xubin ku-xigeen maxaa la dhahdaa arrimaha bulshada, oo berigii aan isu soo sharaxay 2017-kii ayaa xilkaas lay magacaabay, maadaama aan ku guuleysan xildhibaannimadii, laakiin sida kale aan ula shaqeeyey. Haddana maxaa la dhahdaa waxaa lay magacaabay maxaa la dhahdaa wakiilada. Waxaan ka mid ahay 11-ka wakiil ee guddida fulinta ee xisbiga SDP laanta maxaa la dhahdaa Helsinki, degmada Helsinki. Isla markaana waxaa lay magacaabay Sabtidii dhaweetoole wakiilka xiriirka caalamiga ah ee maxaa la dhahdaa laanta Myllymäki Kontula ee xisbiga SDP. Runtii waxaan kasoo shaqeeyey weliba safarkaygii ugu dambeeyey imika Somaliland, waxaan isku xidhay munadamada la idhaahdo Ana Afric, oo ah munadamada isbahaysiga saxafiyiinta Africa iyo Carabta. Waxaanan isku xidhay wasaaradda warfaafinta, wasiirkii hore maxaa la dhahdaa Maxamed Muuse, iyo xoghayaha guud ee ururka, iyo weliba ururka Solja oo nagu soo dhaweeyey dalka Somaliland, anigiyo maxaa la dhahdaa xoghayaha guud. Shirkaana wuxuu ka dhici lahaa conference weyn, waxay ahayd inuu dhaco 24-kii bishii toddobaad. Maxaa la dhahdaa wuxuu ka dhacayay hoteelka la dhahdo Grand Happy Hotel. Runtiina waxa kasoo qeyb gelayay saxaafadda caalamka. Wuxuu ahaana shirka magaciisa "How to Promote Somaliland Citizenship", sidii kor loo qaadi lahaa muwaadininimada Somaliland. Waxaana shirkaa toos looga sii diyan lahaa Twitterka, YouTube-ka iyo maxaa la dhahdaa Facebooka. Waxaana ka mid ahaa dadka kasoo qeyb gelayay saxaafado fara badan oo kala duwan, ugu horeyso Alcarabiya, Sky News, Asharqiya, maxaa la dhahdaa Alcayn, adigu iyo maxaa la dhahdaa wax kasoo qeyb gelaya siyaasiyiin waaweyn, maayarka maxaa la dhahdaa Cote d'Ivoire, safiirka Senegal iyo maxaa la dhahdaa safiirka u fadhiya Jaamacadda Carabta ee Somalilandna dhowr goor imi, madaxda aada isugu fiican yihiin, la dhahdo Maxamed Asuufi. Waxaana ku jirtay gabadh adigu ah la taliyaha madaxweynaha Faransiiska. Waxaana ku jiray wasiirkii hore ee maxaa la dhahdaa arrimaha gudaha ee Algeria, Ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Runtii waxay ahaayeen 36 qof ayaa iman lahaa shirka oo ka qabsoomayay 24-kii bishii toddobaad hadda dalka Somaliland, laakiin shirkaa dub baa loo dhigay. Kabacdi bishii tobnaad waxaan ka helay invitation wasiirka arrimaha dabadda ee Libya iyo, maxaa la dhahdaa, shir ay hogaaminayeen isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Libya. Waxaanan kusoo casuumay xukuumadda Somaliland. Waxaanu dhici lahaa isaga laftigiisu bishii tobnaad, laakiin muu markaa, maxaa la dhahdaa, sababo dhinaca Somaliland ah ayuu shirkaasi u hirgeli waayey, anigana aan markaa kasoo qeybgeli waayey. Dee markaa intaa markaan soo koobayo, waxyaabo kaloo badan oo dabcan ilaabayo.
Sababo dhinaca Somaliland maxaad uga jeedaa?
Wallaahi waktiga ayaa, maogtahay, wax walba xukuma. Marka dabcan waktigii ayaa wuxuu ku noqday dee malaa iyaga dhinacooda munaasib aan ahayn, laakiin runtii shirkaasi wuxuu ahaan lahaa shir si heer sare ah loo soo abaabulay buu ahaa, oo yacni xataa dadka ay ku kulmayeen Tunis, Tunisna laga qaadayay diyaarad private ah oo ay leedahay Libya oo toos loo geenayay dadka, maxaa la dhahdaa, goobta shirka. Waxaana ka qaybgelayay dowlado fara badan oo weliba ay u badan tahay Yurub. Waxaanu ahaa shirkaasi shirka lagu heshiisiinayay Liibiyaanka dhexdooda, oo dee annagana noo fiicneed oo noo ahaan lahayd magac kor u qaadaya Somaliland.
Dhowaan waxaad ku baahisay bartaada Facebook in aad xilkii iska casishay, hase yeeshee dowladda Somalilandna waxay soo saartay waraaq xilka qaadis ah. Sidee u aragtaa xilka qaadistaada?
Wallaahi horta xilku waa meerto baa la yidhi. Runtii dhaqdhaqaaqyada xilka qaadista ama dhaqdhaqaaqyada, maxaa la dhahdaa, hoostag meesha way soo socdeen, oo runtii horeba sidaan u sheegay waraysigeygii hore, waxaa laygu yidhi Saamiyay, maadaama budgetkii intaasoo dhan dee aan, maxaa la dhahdaa, wasaaradda ka sugayey oo aan ka sugaynay anigii shaqaalihii, oo intaana aan u shaqaynaynay tabaruc, oo dee waxbaba aananu ka qaadanin annaga, yani xooggeeni, maalkeeni, tacabkeeni aan gelinay, just magacun baan ka haynay oo ahaa magaca wakiilka, wax kaloo dee mataqaanaa aanu haynay may jirin. Marka maadaama dee, maxaa la dhahdaa, xafiisyo kale la furayey oo mar walba xafiiskeena la ignore gareynayay, ayaa waa laysi sheegay, waanan maqlay in waxyaabahaasi ay jiraan. Kabacdi subaxnimadii marka aan qoray waan iscasilay ayaa, maxaa la dhahdaa, saxaafaddii ila soo xidhiirtay, shacabkiina ila soo xidhiireen. Runtii aad baan uga damqaday. Fiidkii markaa ay noqotayna waxaan ku dhex arkay warqadda, maxaa la dhahdaa, ay ku qoran tahay 25-kii bishii 11aad in la sameeyey xilka qaadis, oo runtii aan isoo gaadhin anigana aanan hore u arag, laakiin warqadaasi ay cararaysay Facebooka. Waxaa jiray xubno kale oo safiire ah oo, maxaa la dhahdaa, isku dikreeto aan ahayn, iyo qaar kale weliba dikreeto madaxweyne ahaa, oo ayaguna isla fiidkaas, isla maalintaas ay soo gaadhay warqadda. Markaan xilka aan idhi waan iska casilay waxay ahayd 4-tii bishii 12aad. Marka warqadda ay soo baxdayna oo Facebooka la dhigay, dadkana loo diray, waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, 4-tii laftigeeda habeenimadii fiidkii ayaa dadku ku wada arkeen. 25-kana waxaa ku qornaa in bishii 11aad, maxaa la dhahdaa, dadka laga qaaday xilka.
Ma la odhan karaa, Saamiya, adigaa ku xadgudbay sharciga, sidaasi darteed ayaa loo xiray xafiiska?
Wallaahi horta runtii lama odhan karo oo, maxaa la yidhi, qof walba Ilaahay baa qalbigiisa daalacanaya, shacabkuna waa wada indho, ummaduna waa wada indho. Bartayda Facebooka maanta haddii la furo oo dadka ku xidhan, min maalintii dadka aan isbaranay waxaan isku baranay magaca Somaliland, bulshada Finland deganna waxaan isku wada baranay magaca Somaliland. Finishka laftigoodu imaka yani waxay ii wada yaqaanaan inaan ahay qof reer Somaliland ah. Taageero fara badanna waan helay dhinaca Carabta iyo Somalilanderka iyo Finishka. Haddii ay tahay gaabsi dhinacayga, runtii anigu yani waxaan sameeyey dadaal, haddii aan Ilaahay yani aan yani kaashanayo, dadaal fara badan oo dee muuqda oo mar walba ku socday protocol ahaan.
Waa tahay.
Waa maxay sababta loo hoosgeynayo xafiiska Somaliland ee wadanka Finland wadanka Norway?
Wallaahi horta taas su-aashaas waxaa isweydiiyey dadka dhan, aniguna laftigayga waan isweydiiyey. Maanta haddii la odhan lahaa Norway waxay noqonaysaa safiirka Scandinavianka oo dhan, oo shanta dowladood ee Scandinavianka ka mid ah ayay hogaaminaysaa, dee waa waxaan soo wada dhaweyn lahayn oon odhan lahaa waa wax mataqaanaa dee ummadda aad ka wada siman tihiin. Haddii xataa la odhan lahaa Sweden oo kale, waxaan odhan lahaa Sweden way idinka bulsho badan tahay, oo luqadda labaad ee dalka Finland lagu hadlo waa luqadda, maxaa la dhahdaa, Swedishka. Dee safiirka Sweden luqadda Swedishka easy bay u tahay oo, maxaa la dhahdaa, dee meel walba uu la gelaya wadankeenan, waayo wadankeena way ku hadlaan luqadda Swedishka. Laakiin in la idhaahdo Norway, runtii dee waxa weeyaan dee Finland waa dowlad jirta oo sharcigeeda leh, maamul goboleed maaha. In la idhaahdo annagoo maanta 2020-kii ictiraaf raadinayna oo, maxaa la idhaahdaa, sugayna, inaan u dhaqano sidii dowladaha la ictiraafay ee, maxaa la idhaahdaa, waaweyn oo kale, la dhahdo maalan qunsuliyad baa halkaa ka furan oo Africa matalaysa, dee horta taasi waxa weeyaan wax weyn oo dee mataqaanaa qalad ah. Sharciyadda Finland iyo dowladda Finlandna waa lagu gafay runtii, oo dee wadanka Finland waa wadan dee magaciisa iyo kayaankiisa leh iyo wujuudkiisa. Marka anigu waxaan u arkaa dee dowladda Finland in magaceedaba la masaxay marka la idhi hala hoosgeeyo Norway, waana qalad runtii.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, waa maxay fariinta aada u dirayso dowladda Somaliland?
Marka hore waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, tix yaro gabay ah aan raacsado marka hore, kabacdi baan fariinta gudbinayaa. Waxaanaan jeclahay fariinta laftigeedu inay gabaygaa kasoo dhex baxdo. Sa'da gabay sifaha maansada iyo subaca heestayda, sadriga iyo laabtaan ka saxay araarta sugaane, suldaaro kuma jiidho iyo sabibaxatoone, siigiyo tabayl kuma furee waan sadihiyaaye, darbaa laba saluuga markay sadaro sheegaane, darbaa saaka waxa jooga iyo garan sadkii tegaye, igu sima sideedaba naxwaha waan sancayaaye, midnimo, walaalnimo, gobonimo Somaliland. Waxaan rabaa runtii inaan qalbigayga ka hadlo maanta, waayo waxaan ahay muwaadin dalkiisa jecel oo wanaagiisana jecel. Maanta anigu haddaan qurux badnaado, Somalilandna way qurux badnaanaysaa. Haddaan fool xumaado, Somaliland way fool xumaanaysaa. Somaliland waxaan aaminsanahay in cidna cidna laga xigin. Somaliland waa loo wada dhashay oo waa laga dhashay. Marka waxaan anigu fariinteyda u gudbinayaa Somaliland oo dhan, xukuumadda, shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Dalkan annagaa iska leh, dalkan aabayaasheen iyo awowyaasheen baa ku dhiig baxay, u dhintay, u halgamay. Marka cidna lagama xigsan karo, cidna lagama hor istaagi karo. Waxaan rabaa inaan sheego dalka Finland. Dalka Finland waxaa degan bulsho weyn Somaliland ah oo fara badan oo wax badan u baahan iyo waxqabad badan u baahan. Annagoo maanta jaaliyadeeni ugu horeysay Somaliland ee ka dhisan tahay dalka Finland, haddana maanta safaaradii ugu horeysay ama xafiiskii ugu horeeyey xafiiskan u ahaa. Waxaa aad iyo aad dhaawac u ah iyo, maxaa la dhahdaa, xaqdarra u ah in la idhaahdo xafiiskii bilaa sabab ayaa loo xidhayaa runtii, oo welibana la yidhaahdo annaga oo shacab dhan ah hoos taga dowlad kale. Dowlad dowlad hoos tagtaana dee qaanuunka adduunka waxa weeyaan gaf. Shalay waddankeena waxaa joogay international community oo kasoo qayb galay inay wada hadashiyaan dowladda iyo xukuumadda iyo, maxaa la dhahdaa, xisbiyada. International communityga waxaa ka mid ahaa safiirkii ka socday safaaradda Finland. Finland haddii looga, maxaa la dhahdaa, laga maarmay, the international community kamuu maarmin. Xafiiska Somaliland magaca Somaliland baan ku diiwaangeliyey 4-tii bishii koobaad 2019-kii. Imakana 4-ta bisha koobaad 2020-ka waa isla xafiiskii, sanad buu buuxiyey. Waxaan ugu bishaareynayaa bulshada Somaliland meel walba ay joogto, xafiiskii sidiisii buu u furan yahay, shaqadiisii wuu qabanayaa, waanu qabtaa.
Iminkana waxaanu wadnaa mashaariic horumarineed oo heshiisyo fara badan aan saxiixnay oo dhinaca horumarka oo Somaliland insha Allah aan usoo wadno samarka dambe iyo Somaliland. Waxaanan weliba xusayaa in 18 May iyo 8-da Maarso iyo haweenka iyo ta la yidhaahdo maxaa la dhahdaa, xafladihii kale Somaliland aan qaban jirnay ka mid tahay 26-ka Juun, in isla sidii aan u qaban doono oo sidiina aan saaxadda u taagannahay. Magaca Somaliland ee Finlandna weligii hoos uma dhacayo, hoosna cidna uma marayo. Waxaanan u sheegayaa dowladda Somaliland, Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waanu wada leenahay haddaanu nahay qurba joogta. Weliba anigu waxaan ahay qurba joog laba goor ah, marka xaq baan ku leenahay Somaliland. In codkayga la dhageystona waa waajib. Dadaalkeena iyo maxaa la dhahdaa waxqabadkeenana in la xaqiro waa qalad. Ummadda Ilaahay wuu wada simay, in aan sidaa ku wada dhaqanno oo dee aan ku wada soconno ayaanu jecel lahay. Dee dowladeenana waxaan ka codsanaynaa tixgelin iyo in annaga magacayaga ay laftigeeduba ay xaq dhowrto iyo sumcadeena aan ku leenahay bulshada Finland.
Daawadayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay waraysigii aanu la yeelanay Saamiye Muuse oo hore u ahayd safiirka Somaliland ee wadanka Finland, haddana ah guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee magaalada Helsinki. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Wuxuu idinka imanayay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.